Anti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm. Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga hadlay heshiiska dowladda Somaliland ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kale qabanqaabada xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurtaha ku saabsanna waxaa qasriga madaxtooyada Somaliland inooga soo diyaariyey, waa kan wari Axmed Saki Daahir Xasan.
Shirkan golaha wasiirada ee Somaliland ee maanta uu shirgudoominaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka qabsoomay sidii caadada ahayd xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa lagaga dooday dhowr qodob oo ay ugu waaweynaayeen heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo u diyaargarowga sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshada madax bananida Somaliland ee 18-ka Mey, oo maalmaha fooda inagu soo haya guud ahaanba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa laga xusi doono. War saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Fahaye Shamac, ayaa lagu sheegay in mashaariicda ay dalka Imaaraadka Carabtu ay ka hirgelin doonaan Somaliland uu yahay saddex weji, kuna baxayso adduun dhan 442 milyan oo dollar, kuwaas oo kale ah ballaadhinta iyo dayactirka dekadda Berbera oo marka hore la xoojin doono awoodda dekadda ee hadda jirta, iyo laba weji oo kale oo lagu ballaadhinayo guud ahaanba dekada kale. Waxaa kaloo la tayayn doonaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, horumarina lagu samayn doonaa beeraha, xoolaha iyo kalluunka, iyadoo dhammaantoodda waxaa ka soo baxana loo diyaarinayo suuqyo lagu iibiyo oo gudaha iyo dibadda. Shaqaalayn looga furay Somaliland muwaadiniinteeda suuqyada dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo dad badan oo reer Somaliland ahi ay u shaqo tegi doonaan dalkaasi. Shaqaalaha dowladda ee Somaliland ee gudaha ka shaqeeyana ay tababaro kala duwan iyo xirfadooda ay dhisi doonaan. Waxaa kaloo ka mid a, ayaa lagu yidhi, heshiisyada ay dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ay kala saxeedeen, kana mid tahay korontada noocyada kala duwan oo laga dhalinayo cadceedda iyo dabaysha, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan Somaliland iyo dalalka Bariga Afrika oo laga hirgelin doono Somaliland. Sidoo kale waxaa ku jira mashaariicdaasi goobo ganacsi oo xora oo laga hirgelin doono dekadda caalamiga ee Berbera, oo ay isticmaali doonaan shirkado caalamiya oo iminka isticmaala dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay degi doonaan Somaliland. Waxaa kaloo intaa dheer, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, wadooyin isku xidha Berbera iyo Togwajaale oo horeba loo waday loona yaqaano Berbera Corridor, oo ay dhismaheeda qayb ka qaadanayaan Imaaraadka Carabtu. Sidaa awgeedna uu heshiiskaasi noqon doono kii ugu weynaa ee Somaliland iyo caalamku ay wada galaan. Dhinaca kale, waxaa golaha wasiirada ee Somaliland ay ku falanqeeyeen shirkaasi uu diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee fooda inagu soo haya, waxaana laysla gartay in sidii madaxweynaha Somaliland uu soo jeediyey la muujiyey qiimaha ay leedahay xuska 18-ka Mey, bulshada caalamkana loo tisi lahaa sida ay maalintani shacabka Somaliland ay ugu weyn tahay. Waxaa kaloo lagu xusay shirkaasi golaha wasiirada koruqadida bilicda caasimadda Hargeysa oo ay ka qabsoomi doonto munaasabadda ugu weyn ee xuska 18-ka Mey. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo ardayda dugsiyada gobolka Maroodijeex oo si dardari ay ku jirto maalmihii u dambeeyey uga qayb qaadanayay qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Somalilandna waxa uu heshiis la saxeexday shirkad caalamiya oo dhinaca teknolojiyada ku takhasustay. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Heshiiskan ay wadagaleen wasaaradda xidhiirka golayaasha cilmi baadhista iyo shirkadda TS ee dhinaca tiknolojiyadda Ayaa heshiiskaasi waxa uu ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Cilmi Baadhista Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubin ka socotay shirkadda dhinaca tiknolojiyadda ee TS. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cali Aadan Indhacas oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Cilmi Baadhista Somaliland, isaga oo ka warramay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray heshiiskan ay wada galeen shirkadda TS iyo Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Cilmi Baadhista Somaliland. Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay la taliyaha dhinaca tiknolojiyadda ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Cilmi Baadhista Somaliland oo isaguna si weyn ugu mahadnaqay shirkaddan TS ee Somaliland heshiiska la gashay. Xubin ka socday shirkadda TS ee dhinaca tiknolojiyadda oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna si weyn waxa uu soo dhoweeyey heshiiskan ay wada galeen Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo sidoo kale waxtarka iyo faa'iidada uu yeelan doono shirkadda iyo wasaaraddaba.
Really supports the willingness of the government to leave the project-based achievement and to enter into a clear strategies where projects are just a mean to reach their objective. This is why we are here now to sign a collaboration agreement, which I will believe will last very long.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Cilmi Baadhista Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa faahfaahiyey iskaashigan dhex maray wasaaradda iyo shirkadda TS ee dhinaca tiknolojiyadda.
Awalan, aada iyo aad baan usoo dhaweynaya heshiis collaborationkan ama iskaashigan dhex maray hay-adda Terra Solidarity oo TS la yidhaahdo iyo wasaaraddii teknolojiyada oo aan muddo fara badanba wada shaqaynaynay. Taasoo muddo badan wada shaqaynaynay, waxaanu aakhirkii isugu nimidnay inaanu collaboration ama iskaashi aanu wada yeelano TS iyo wasaaraddii teknolojiyadii la xidhiidha xaggii teknolojiyada ee dowladda, sidaanu isugu dubaridi lahayn amaan isugu hagaajin lahayn softwareada dowladda oo dhan dhinac kastaba, iyadoo aanu meel aanu base ka bilaabi doono haddii Allah awoodda lanoo saamaxo, oo aanu halkaa kasii ambaqaadi doono ilaa waxyaaba fara badan. Waayo, si aad ka wada warqabtaanba, teknolojiyadu aad bay isku bedelaysaa caalamka intan dambe. Marka inaanu waxaad moodaa private sectorka iyo publicii dowladdu inay yar kala hormareen, oo aan xaggii dowladda baryahan dambe xoog aan saarayn haddii Allah awoodda lanagu ilhaamiyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somalilandna waxa uu hambalyo ballaaran u diray heshiiskii dhex maray xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Axmed Saki.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhembiil, oo warbaahinta dowladda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa shacabka Somaliland ugu bushaareeyey in dhaqaale wanaagsan iyo shaqo abuur uu inaga soo geli doono heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Heshiiskana wuxuu tusay international communitygu ina tixgelinayaan. Wuxuu horseedi doonaa ixtiraaf, wuxuu horseedi doonaa dhaqaale, wuxuu horseedi doonaa inuu dhammaan kaabayaasha dhaqaaluhu ay kor u kacaan. Waxa runtii marka heshiiska la saxeexay, runtii aniga aad iyo aad bay ii farxad gelisay. Waxaanan u arkaa in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wax u soo kordheen. Waxa u kordhay waxa weeye, markaad eegto, ummadina kelideed ma noolaan karto, ummadina kelideed iskuma tashan karto, wax ma qaban karto. Wixii aynu qabanay ee aynu ummad ahaan Somaliland nahay waanu qabsanay, waana intaynu gaari karaynay intii ugu sarreysay baanu qabsanay.
Mudane Xasan Daahir Dhimbiil ayaa waxa uu sheegay in la gaadhay xilligii ay dowladda Somaliland ay adduunka wax la qaybsan lahayd.
Tani waxay tusaysaa in aan gaadhnay xilligii adduunyada wax la qabsanaynay, adduunyadina ayna tixgelisay, iyaduna aynoo baahan tahay, innaguna aan u baahannahay. Halkaa waxaa ka imanaya, maadaama heshiiskii koowaad maanta dhacay, waxaa sii kordhi doona kaabayaasha dhaqaalaha kale, sida matalan laydh la helo ka jaban ka imika maanta jira, oo ay bulshadu ama dadka dibadaha investmentiga doonaya lacag gashadaan ay ku soo dhiiradaan. Taasina waa qeyb weyn. Waxaa soo kordhi doona in la helo wadooyinku ay ka ballaanaadaan kuwa maanta jira, oo visionkeenii ama hiigsigeennii ahaa 2030-ka inaanu isku xidhno degmo iyo gobolba ay wada laami dalku noqdo, inay kaba soo horeyso, tan horseedo in kaabayaashii dhaqaaluhu soo degdegaan oo expectationkii ama filitaankii aanu filaynay wakhtigaasina wax qabsoomaan kasoo degdegaan oo kasoo horeeyaan.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ku taaniyadeeyey arrinkaasi.
Marka runtii waxaan guul u arkaa, u hambalyeynayaa wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saxeexa ku dhiiraday. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u hambalyeynayaa runtii geesinimada iyo dhiiranaanta wanaagsan Ee lagu dhiiraday in lala galo heshiis.
Geesta kalena, suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa si ballaadhan usoo dhaweeyey heshiiskii dhex maray xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wari Axmed Saki.
Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo warfideenada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa si faahfaahsan uga hadlay heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, waxaanu si weyn u soo dhoweeyey heshiiskaasi.
Dalka Somaliland dadkeedu waxay ku midaysan yihiin sidii ay u abuuri lahaayeen horumar in ay ummadda u sameeyaan. Arrinkaas waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland inay aada u taageeraan, ay ku taageeraan go-aanka madaxweyne uu qaatay. Anigu Suldaan Maxamed ahaan waan taageerayaa. Waxaa yaraanaya tahriibkii xumaani meeshan ma taallo.
Waxaanu si gaara tahniyad ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo uu sheegay inuu qaatay go'aan geesinimo leh. Isagoo ka hadlayay suldaanku arrimahaasi, waxa uu yidhi:
Arrintaasi xukuumaddu ay ku dhawaaqay waxaan ku hambaleynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ummaddiisii markuu arkay dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday oo ku geeriyoonaysa badda iyo tahriibka, ayuu go-aan gaadhay inuu siiyo dekedda ballaadhinteeda dowladda Imaaraadka. Taasina waxa u dadaala, wax dadaala in laga helo mooyee, in dheef iyo dhaqaalaba dalka uu ka soo galo ayaa la arkaa. Waxaan rajaynayaa inay dekado badani ku soo biiri doonaan. Waxaa yaraanaya dhacii baa yaraanaya, waxaa yaraanaya shaqo la-aantii baa yaraanaysa. Halkaas shaqooyin fara badan ayaa ka soo bixi doona. Waxaa soo kobci doona ganacsatada dalka.
Suldaanka ayaa waxa uu tafaasiil uu ka bixiyey oo kale muhiimadda uu heshiiskaasi u leeyahay Somaliland iyo mashaariicda kala duwan ee dalka Imaaraadka Carabtu uu ka unki doono Somaliland, kaasoo ku tilmaamay in shaqo abuur looga samayn doono dhallinyarada waagii baryaba u hanqaltaagaya sidii ay u tegi lahaayeen qaaradaha kala duwan ee adduunka.
Arrinkaas waxa weeye arrin horumar ummadda u leh. Tahriibkana waa inagii lahayn, dowladdii waa shaqa abuurid laga laayay. Shaqa abuuristii u horeysay waa tan imika ballaadhinta dekedda ay ku jirta, halkaasoo shaqaalo badan ay ka soo bixi doonaan. Dowladda Somaliland waxay leedahay xeeb ballaadhan. Dekedda Berbera keliya ayaa xeebahana runtii toos uga shaqeysa, laakiin wakhtiga soo socda ee nagu soo fool leh.
Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo ka soo horjeesatay heshiiskaasi ay tahay qaar ka soo horjeeda jiritaanka iyo qarannimada Somaliland.
Anigu runtii waxaan ku goobaabinayaa ummadda reer Somaliland inay arrinkaasi gacan buuxda ku taageeraan oo khilaafka ay iska ilaaliyaan. Arrinkaana in lagu midaysan yahay ayaan jecelahay. Cidda diidani waa cidaan horumar dalka u ogolayn. Ninkii diidana habaari mayno ee waxaanu leenahay Allah uu soo hadeeyey dadkiisa iyo ummaddiisa.
Xildhibaan Aadan Xaaji Diiriye Sangoole oo uu weheliyo maareeyaha xidhiidhka raashinka qaranka Siciid Xasan Cabdilaahi oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ee ballaarinta marsada magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan ayaa fariin adag u diray shacabka Somalilan, iyaga oo tilmaamay inay dhagaha iyo indhahaba ka furaystaan hadallada ay ku tilmaameen mas-uuliyiintani inay yihiin hadallo horumar diid ah oo ay ku hadaaqaan qaar ka mida waxmagaratada iyo xubno ka soo jeeda xisbiyada mucaaridka ah oo tallaabo kasta oo horumar ah caadaystay in ay si joogto ah u dhaliilaan, islamarkaasina ay shacabka fidmo iyo fadqalalo kula dhex wareegaan. Mas-uuliyiintani waxa ay hadalladooda ay tilmaameen in shacabkan iyo ummaddan iyo qarankaniba ay u baahan yihiin in dalkan la gaadhsiiyo horumar taama, islamarkaasina maalgashigu uu ka mid yahay halbowlayaasha ugu muhiimsan ee qaran amaba dal uu ku gaadho horumar la taaban karo. Mas-uuliyiintan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Runtii waa Ilaahay mahadii, mashruucii ugu weynaa ee maanta Somalilan uu saxeexo waa kaa dekedda magaalada Berbera. Waxaan u soo jeedinayaa shacabweynaha Somalilan iyo gaar ahaanba gobolka Saaxil inay bushaarad saa'ida ay tahay. Guushii u weyneyd intii aynu jirnay ayay ka mid tahay waxqabadka inoo qabsoomay. Run ahaantii waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxdii la socotayba ee arrinta noocaasa ka howlgashay. Dadka warxumo tashiilka ah ee dadka sida xun ugu sheegayna waxaan leenahay ka tanaasila. Waxaan sheegayaa horta heshiiskan inuu yahay heshiis saddex geesooda: Somalilan, Dubai iyo Etoobiya. Ma aha heshiis dhib yar, waa heshiis maasha Allah si fiican inoogu shaqayn doono biidnillahi kariim.
Haddii muxuu ahaa Ilaahayna keenay inay deked cusub oo caalamiga inoogu samaysanto, saxeexa dowladda maanta jirta, xisbiga maanta jira, muxuu ahaa maareeyaha maanta jooga, saxeexooda haddii Ilaahay maanta ku keenay inay inoo dhisanto deked cusub oo qaadi karta muxuu ahaa wixii lagu sablaygaran lahaa mandaqadaha inagu xeeran oo dhan, horta waa Ilaahay mahadi.
Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa-id oo ay qabteen ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolkaasi inay si ballaadhan uga soo qeyb galaan munaasabada xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somalilan. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariyey Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Guddiga qabanqaabinta 18-ka Mey ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo ugu baaqay bulshada gobolka Sanaag inay si mugla uga qayb qaataan weynaynta iyo xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceergabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaynu gelaynaa oo wax yar inoo kaarsan yihiin maalintii 18-kii May. Hawshiina waynu ku jirnaa, si fiican baynu ugu jirnaa. Waxaan rajaynayaa inaynu insha Allahu tacaala aynu noqonno kuwa ugu horreeya dalka. Gobol walba wuxuu leeyahay annagaa wanka gelayna. Waxaan qabaa horta inaynu ugu qurux badannahay dalkeenna ama magaaladeena marka la qiyaaso. Si fiicanna waa xagga shacbiga way uga socotaa. Magaaladii waad ogtihiin, quruxdeedii baa la wadaa, ranjigii baa la wadaa, samarkii baa la wadaa, qurxintii baa gacanta lagu hayaa, dhinaca nadaafadda gacanta lagu hayaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu insha Allahu ciidana aanay noo soo dhowaan. Ciidamadu hawshoodii way ku jiraan, si fiican bay u socotaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qof waliba inuu xilisa saaro. Dhammaanteen inteenu intii gudidahayd baynu nahay, shacbigeena inaynu ku boorino inay xilisa saaraan. Meerad walba waxaan rajaynaynaa in calan fiican la saaro iyo dhinaca laydhka, shirkadii laydhkuna way wadaan. Waxaan rajaynaynaa inaynu guul la nimaadno biidnillahi alkariim.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga iyo xubno ka mida guddiga oo dhammaantoodba bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay wacdaro muujiyaan maalinta 18-ka Mey.
Markana waxaan jeclahay inaan u dhiibo fariintii eg hay'adaha
nabadgelyada gobolka Sanaag oo iska noocyada kala duwan ee ciidamada qaranku dhammaan waxay ku jiraan heegan 100%. Waxay diyaar u yihiin adkaynta nabadgelyada, waxaanay awood buuxda u leeyihiin sugidda nabadgelyada iyo sidoo kale In ay ka qayb qaataan munaasabadda qaran ee 18-ka May. 18-ka May waa maalin qaran, maaha maalin loo kala hadhayo, mucaarid iyo muxaafid la kala leeyahay maaha. Sidoo kale 18-ka May dal kasta oo caalamka ka tirsan wuxuu leeyahay maalin qaran. Maalinta qaran ee Somalilandna waa 18-ka May. Sidaa daraaddeed nabadgelyada in la ilaaliyo, nabadgelyada shicibkaa sameeya, nabadgelyada shicibkaa ilaaliya, nabadgelyada shicibkaa u baahan, waana ta ay ku naaloonayaan in ay ku gaadhaan horumar oo ay ku hiigsadaan caalamka horumaray. Sidaa daraaddeed maadaama shicibka gobolka Sanaag iyaga oo gacmaha is haysta oo isku duuban awalba ay kaalinta hore ka galeen munaasabadihii hore, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa in maantana ay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada sidii awalba gacmaha ay isu qabsan jireen ee quruxda badnaydna ay uga shaqeeyaan nabadgelyada una soo bandhigaan wacdaraha ay ku leeyihiin.
Nahay ciidamada qaranka, bulshaweynta gobolka Sanaag, waxaa la yidhi maalin ciideed udug la hari ma jiro, waxba la hari mayno haddii Ilahay idin. Fariinta aan gaarsiinayaa reer Sanaagna waxa weeye maanta nabadgelyada aada iyo aada ha loo adkayo. Waxaanu rajaynaynaa annana heegan baanu nahay hadday tahay dabaaldegii iyo nabadgelya. Reer Sanaagna waxaan usoo jeedinayaa iyaguna inay nabadgelyada si buuxda noogala shaqeey.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaynu ku jiro qabanqaabadii 18-ka May. Ka guddi dhaqaale ahaan annagu waxaanu ku diyaarinaynaa dhammaan wixii tasiilaadkii ururinayay oo soo fududeynayay bilicda munaasabadda. Xil weyn baanu iska saaraynaa. Intii nagala howlgashay iyo intii gacan nagu siisayna waan u mahad celinaya.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa laamaha dowladda oo dhan inay diyaar garoobaan oo u diyaar garoobaan 18 Maydii, wacdarahoodana ay soo bandhigaan. Mid walbana jaisad lagu siin doono waxa uu maalinta 18 Mayda uu soo bandhigo. Waxaa kaloo halkan baan uga dirayaa degmooyinka gobolka in ay u diyaar garoobaan 18 Maydii oo ay qabanqaabadii sameeyaan, haddana ay si fiican uga socoto qabanqaabadii gobol iyo degmooyinkaba. Insha Allah waxaan u malaynayaa sanadka Somaliland inaynu number one qaadayno 18 May.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.
Xubno kamida aqoon-yahanka Somaliland ayaa taageeray heshiiskii xukuumadda Somaliland ay la gashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee ballaarinta dekeda weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Muuse Warsame.
Xubnahan oo isugu jiray aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska xukuumadda Somaliland dhowaan la gashay shirkadda Dubai World ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaanay tilmaameen in heshiiskaasi faa'iido weyn ay ugu jirto dalka Somaliland. Sidoo kale waxay xuseen in heshiiskaasi furo u noqon doono in ganacsatada iyo daneeyayaasha maalgashiga dunidu ku soo hirtaan arlada Somaliland. Maxamuud Raage Ibraahim, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey nuxurka heshiiskaasi. Waxaanu kale oo uu ka warramay faa'iidada dalka Somaliland ugu jirta heshiiskaasi, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Heshiiskii waxaa lagu qorayaa inay gelayso dowladda Somaliland, iyadoo dowladda Imaaraadkuna ay og tahay, lana gelayso Dubai Port. Waxaynu doonayna in caalamka iska iibinno. Marka halkaa waxaa ka muuqata, waad arkaysaan halka ay Somaliland gaadhay. Heshiiskuma dekadda Berbera unba? Dad badan oo Somalilandana waxay u fahmeen in heshiiskani uu yahay dekedda Berbera qura. Wuxuu leeyahay heshiiskani waa multi sector agreement weeyaan. Multi sector agreement waa agreement ay hay-ado badan ay ka qayb qaadanayaan. Oo maxaa hay-adahaas ay uga qayb qaadanayaan? Heshiiskan wuxuu leeyahay to help grow of Somaliland, in dhaqaalaha Somaliland uu kor u soo kaco economic ahaan across number of the sectors, including agriculture, ports, roads and tourism. Eg, waxaa ku jira agricultures, waxaa ku jira waddooyinka, waxaa ku jira beero. Waa mashruuc u furaya il cusub qaranka reer Somaliland.
Cali Dool Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in cid kasta oo reer Somaliland ah oo ka hor timaada heshiiskaasi ay noqon doonto cadowga Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaan leeyahay dekadda Berbera ciddii ka hor timaada waa cadowga Somaliland. Ciddii innaga ahee ka hor timaado ayaa cadowga Somaliland ka cadowsan, sababta oo ah waa waxaa ka howlgeli doono ugu yaraan 20,000 person baa ka howlgeli doona, 20,000 oo qof oo shaqaale ah baa ka howlgeli doona oo mushaaharo wanaagsan qaata. $1.5, $1.6 billion ayaa inaga soo geli doonta sanadkii, oo miisaaniyadeenna kor oo ka mid noqon doonta oo dakhligeenna ka mid noqon doonta.
Guuleed Cabdi Xasan iyo Cabdilaahi Qarayar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidada Somalilan ugu jirta heshiiskaasi, hadday tahay dhinaca koboca dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo arrimaha la xidhiidha.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ayaa faahfaahin ka bixiyay dibudhis lagu sameynaya xarunta degmadaas, isagoo gudoomiyuhu dhinaca kalena bulshada ku dhaqan degmada ugu baaqay in ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa, Naasir Caydiid Maxamed, ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uga warramay dibudhis ballaadhan oo lagu sameeyey xarunta degmada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay degme ahaan sida ay ugu diyaargaroobeen xuska sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay markii ay Somalilan dib ula soo noqotay madax bannaanideedii ee 18-ka Mey, isagoo guddoomiyuhu geesta kale bulshada degmada ku dhaqan ugu baaqay in ay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay si kor loogu qaado adeegyada arrimaha bulshada.
Geesta kalena, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan usoo dhaweeyey heshiiskii xukuumadda Somalilan ay la gashay wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahano iyo weliba abwaano ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan u taageeray heshiiska ballaadhan ee wadagaleen Somalilan iyo dowladda Imaaraadka Carabtu, kaasi oo lagu ballaadhinayo laguna casriyeynayo dib u habaynta lagu samaynayo dekeda magaalada Berbera. Dadweynahan oo cod dheer ku taageeray go'aankaasi dowladda Somalilan ee heshiiska kula gashay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inuu yidhi dekedda waa yacni ballaadhinta la ballaadhinayo wuu agrigareeyey, annaguna waannu ku raacsannay, sidaasaannu ku raacsannahay, cid leerayaa ma jirto.
Marka baaqayagu waxa uu ku saabsan yahay arrintaas ayuu daaran yahay. Haddii aanu nahay, waxaanu ayidaynaa oo halkan aanu ka jeedinaynaa oo aanu leenahay heshiiskaa waannu taageersannahay. Shacabka reer Somalilan dhammaantoodna waxaanu ugu baaqaynaa in sidaas loo taageero. Waa talo ahaan, waa baaq ahaan, waa danta bulshada, waa horumarka bulshada, waa waxqabadkii, waa tii loo baahnaa, waa tii loo doortay, waa tii aynu uga fadhinay. Sidaa aawadeed, annaga oo aan mucaarad iyo muxaafid iyo midna aan u danaynaynin, baaqani wuxuu ku waajahan yahay in la taageero waxqabadkaa muuqda iyo horumarinta waddanka laga samaynayo.
Waxaannu leenahay waxaa dekadda iyo Somalilan u soo kordhaa waa wax u oolaya. Binada lama qaadi karo, meeshay ku dhacday bay taallaa. Haddii bina la qaadayo, guryihii Xamar aynu kaga dhimaynu soo qaadan lahayn.
Wuxuu u baahan yahay shaqaale badan baa laga helayaa. Dadka maanta ka shaqeeya saddex jibaarkii ama afar jibaarkiibaa shaqaale ka helaya. Yaan arrintaa lagaga hor imanin xukuumadda.
Marka hore talada madaxweyneha waa ayidsana anugu, hay baanu le. Markii hore waan dooran, haddana hay baanu le.
Dadka ku nool Somalilan ha xishoodeen oo ha la xishoodo. Dekedda intaasaan kaga baxaya, waxa kale dawladda xaq u leh.
Waddanku inuu cegcegnaado, sidaa isugu duuduubnaado maaha. Inuu dalku isku xidhxidhnaado, inuu weligaasoo nin waliba in iyo anaa halka le maaha. Waxaa loo baahan yahay in waddanka la fasaxo, ilaa la qaadan maaye.
Mombaasa Berberada la doonayo, dawladdu doonaysa, aniga waxay ila tahay Berbera Afrika waraabisa wixii aan dekada lahayn inay tahay.
Rayaalow, gaajaynuu marana habeenkii walba waxa la doon baa baxdo, 300 baa ku dhintay. Dadkii baanu baroortoodii iyo oohintoodii dumarkii u adkaysan wey. War miyaa waalantihiin? War miyaydaan wax kala garanayn? War miyaydaan wax maqlayn? War miyaydaan miyir qabin? War wixii wanaagsanee inoo yimaada inoo daaye.
Waxaynu u baahannahay maalgashi, waxaynu u baahannahay horumar, waxaynu u baahannahay inaynu kaalintii ay dekedda Berberi ku lahaan jirtay Geeska Afrika ay gasho.
Waxaan anigu leeyahay dalka ninka loo doortay ee wakhtigale wixii horumarka uu doonayo ee uu garto, nin mucaaridihii shaqayuu ka dhigan.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynaya. Waxaan mar labaad soo dhawaynaya dekedda Berbera ee uu madaxweynuhu ballaadhinta ku sameeyey ee kuwa caalamka kala mid dhigay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Dekedda Berbera marka hore waxaanu taageersannahay mashruuca uu madaxweynuhu keenay, ay xukuumaddu keentay ee dekedda lagu ballaadhinayo. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Aaminayey heshiiskii ay la soo gaadheen Imaaraadka ay ku soo heshiiyeen. Waxaynu maqli jirnay dekedda Berberu baynu maqli jirnay, laakiin iminka waxay noqdeen dekedaha Somaliland.
Dekadda in la ballaadhiyo, madaxweyne, waanu kugu taageersannahay, maareeyahaanu ku taageersannahay, dawladda inoogu tabarrucdaanu ku taageersannahay.
Waxaannu leenahay horumarka inoo soo kordhay ee la soo sheegay aad baannu u soo dhowaynaynaa, waannu taageersannahay.
Taa madaxweynaha iyo Cimaaraadku ay inoogu deeqeen ee inoo keeneen ee haddii la yidhaaho inoo keen ee aynu dekedeenni la ballaadhinayo ee wax inaloo qabanayo horumarka, war waa ninka ka hor taagan. Waxaanu leenahay waa dhegalaay wax maqal.
Ururka dhalinyarada Dangarad ayaa xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyey deegaanada Geedeeble, ururka oo ka shaqeyn doona horumarinta deegaanka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Ururka dhallinyarada Dangarad ayaa xaflada soo dhoweyn ah loogu qabtay deegaanka Geed Deeble oo magaalada Hargeysa kaga beegan duleedka waqooyi. Dhallinyarada ururka Dangarad oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono ururkoodu horumarinta arrimaha bulshada deegaanka Geed Deeble. Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka deegaankaasi ayaa iyaguna goobtaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn, dhiirigelin iyo dardaaran iskugu jira oo la xidhiidha sidii dhallinyaradu ay dalkooda u aamini lahaayeen, islamarkaana horumarka ka socda ay uga qayb qaadan lahaayeen, gaar ahaana ururkani ay u horumarin lahaayeen adeegyada arrimaha bulshada ee deegaanka Geed Deeble. Waxaa isaguna halkaasi hadallo ka jeediyey Axmed Cali Dable oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaankaasi.
Inaad tihiin xooggii, inaad tihiin daayartii meesha, inaad tihiin kuwii loo baahnaa inaad shaqaysaan oo aad odayaasha beddeshaan waa loo baahan yahay. Inaad urur samaysataan ood iska waanisaan badda lagu daadanayo iyo bacaadka lagu dhimanayo iyo tahriibka aad iska waanisaan ayaa runtii loo baahan yahay. Waxa weeyaan qofku wuxuu ku hagar baxaa oo uu muxuu ahaaye ku ciil baxaa ciiddiisa iyo calankiisa, laakiin qof qaxootiye adduunka qiimo kama laha. Waad aragtaan iminka miidiyaha daawataan, waxaad daawataan Facebookyada siday u dhimanayaan raggii halkaa ka yaacay, ama runtii qiimahay leeyihiin, ama inta hooyo ooyeysa goobjoobaad ka watiin. Runtii waxaan idin leeyahay halkiinna inaad ku dheregtaan ayaa runtii laga yaabaa, oo waxaad doonaysaanba aad heshaan ayaa suurtagala.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka qeyb galay kulan loo sameeyey waxbarasho dheeraada ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada dowliga ah. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Munaasabadan ballaadhan oo ay soo agaasimeen koox dhallinyaro ah oo wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalka oo tiradooda ay dhantahay 13 jaamacadood, islamarkaasina ay ugu talagaleen in aqoonta ay barteen ay ugu faa'iideeyaan ardayda ka baxaysa fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe, islamarkaasina ay siiyaan culuun dheeraad ay ugu diyaargaroobayaan imtixaanaadka shahaadiga ah oo lagu qabtay hoolka shirarka ee dalladda Soonyo. Ayaa ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ururka Soneema oo ka mid ah bahda dhallinyarta jaamacadaha ee iyagu isku xilqaamay in dalkooda ay wakhti siiyaan, islamarkaasina aqoontooda uga faa'iideeyaan dhallinyartaasi.
Waxaan doonayaa inaan dul istaago ujeeddada aanu u samaynay hawshan aanu u gallay. Ujeeddada aan u gallay hawshan waxaa weeye, markii aan anagu isku nimi, annagoo ah ardayda jaamacadaha dhigata, ilaa 13 jaamacadood oo ka tirsan jaamacadaha magaalada Hargeysa, waxa aanu isugu nimi si aanu uga howlgallo labada topic ee halka aad ku aragtaan boodhkayga ku cad. Wixii aan ka qaban karno aanu si volunteer ah, annagoo u shaqaynayna qarankayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga, ayaanu go'aansannay inaanu si volunteer ah aanu hawshaa u galno. Waxaanu ka bilownay halkii base-ka ahayd ee waxbarashada. Afartaa iskuul ayaanu ku tijaabinay bal horta inuu soconayo mashruucani. Afartaa iskuul tijaabo ayay naga ahaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiya inay noo hirgashay sidii aanu filaynay iyo si ka weynba in ay noogu hirgashay, oo aanu ogaanay weliba in baahi badan oo intan ka sii badan oo loo qabo in la fuliyo howlo tan oo kale ah oo halkaa laga sii wadaa ay maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u jirto.
Xubno kale oo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dawliga ah iyaguna casharada qaadanay, xubno ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dalka ee ka qayb qaadanayay barnaamijkan in ay fursad u helaan ardayda wax ka barata dugsiyadooda fasalada sideedaad ayaa iyana aada ugu mahadnaqay dhallinyarta isku xilqaantay in ardayda walaalahooda ay wax u faa'iideeyaan, islamarkaasina waxa ay ku booriyeen in halkaasi ka sii wadaan aqoontaasi. Gabagabadiina wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka ee isu xilqaamay in ardayda walaalahooda ah ay u faa'iideeyaan aqoontooda, islamarkaasina wakhtigooda ay u huraan. Gunaanadkiina waxaa madashaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey maamulayaasha qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe barnaamijkan ka faa'iidaystay oo ka mid yihiin dugsiga Sheekh Bashiir, Biyo Dhacay iyo sidoo kale Xuseen Gire, iyo xubno ka mid ah xubnihii macallimiinta da'da yar ahaa ee casharada siinayay ardaydii wax ka baratay barnaamijkaasi ay dhallinyarta soo diyaarisay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Somaliland, mudane Cabdinaasir Xaaji Daa-uud, ayaa kormeer kusoo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Nuuradiin Cabdilaahi Culujoog.
Agaasimaha oo u kurgelaya habka ay u socoto hawsha diiwaangelintu ayaa warbixino ka dhagaystay howlwadeenada goobaha ay hawshu ka socoto. Waxaana agaasimuhu uu warbaahinta kula hadlay goob ku taalla degmada 26-ka Juun oo ay ka socoto hawsha diiwaangelintu, isagoo dadweynaha caasimadana ugu baaqay inay si mugla isu diiwaangeliyaan, maadaama ay muddadii diiwaangelinta wax yari ka hadhsan tahay.
Qaybta Xawaadle oo ay si fiican uga socoto isdiiwaangelintu, diiwaangelintu iyaduna markaa si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo ay dadku ay aad isku diiwaangelinayaan. Isdiiwaangelintu qof kasta danbay u tahay, dadkuna way fahansan yihiin inay isdiiwaangelintaas ay u tahay mustaqbalkoodii oo ay qiimaynayaan mustaqbalkooda dambe. Qofku maanta wuxuu isdiiwaangelinta markuu isdiiwaangeliyo wuxuu ku qaadanayaa kaarhkiisa muwaadinnimo, isagoo hadhow talo markay doorashadu timaado qofkuu rabo maaragtay siin doono codkiisa.
Geesta kale, dadweynihii ku jiray safafka diiwaangelinta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay qaataan kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Dadka reer Somaliland muwaadiniinta waxaa laga rabaa in ay qaataan warqadda diiwaangelinta. Kaarkaan qaatay wakaa, waa kaarkaygii, waan qaatay. Dadka reer Somaliland muwaadiniinta waxaa laga rabaa inay qaataan kaararka.
Halkan dadweynuhu si fiican bay u soo baxeen, shaqeeyey, si fiican bay u soo baxeen. Marka halkan 26-kii Juun qaybta Xawaadle weeyaan.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa kulamo la yeeshay ardayda jaamacadaha, kulankaas oo ku saabsanaa tayeynta waxbarashada iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa ka qeyb qaadashada xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Kulan aada u qiimo badan oo ay wada qaateen agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dhammaanba madax qeybeedada waaxda tacliinta sare iyo guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka, islamarkaasina lagaga arrisanayay qodobo door oo ay ka mid tahay tayeynta waxbarashada jaamacadaha iyo guud ahaanba tacliinta sare ee dalka, iyo sidoo kale horumarinta barnaamijyada anshaxmarinta ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, iyo qodobo kale oo aada u muhiim ah oo ku taxalluqa wada shaqayn adag oo dhex marta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo bahda jaamacadaha, iyo sidii loo sii xoojin lahaa kuliyadaha dalku uu u baahan yahay, islamarkaasina looga arrisan lahaa ardayda sannadaha soo baxaya, ayaa lagu qabtay xarunta hoolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ugu horeyn, agaasinka waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Jaamac ayaa faahfaahiyey.
Tayada tacliinta sare, liistada ardayda jaamacadaha ka qalin jebisa. Markaa liistada jaamacadaha ka qalin jebisa in xafiiska aanu hayno oo qofkii noo yimaado aanu ka eegno waa lagama maarmaan. Research dalkeenu wuxuu u baahan yahay in aada loo cilmi baaris lagu sameeyo dhinac walba.
Agaasimaha guud ee waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Axmed Cali ayaa isna ka warramay qodobada aadka u muhiimka ah ee diiradda la saaraya in ay yihiin qodobada lagu anshax marinayo ardayga ku gafa nidaamka sharci ee jaamacadda ama qaybaha waxbarasho.
Arrintaas sidee u aragtaan? Maxay mise iskaga ogaaneen haddii masalan arday lagu sameeyo ciqaab, masalan bil la eriyo, ama haddii ay beedmaayo wax noocaas oo kale ay dhacaan? Waxaan jeclahay annaga in arrintaas jaamacadda ay sida ay ka yeeshay aanu annaguna aanay noo iman toogtay. Haddii kale ma istaagayso, ma furmayso. Dhowr jeerna way dhacday in halkan dabeetana waxa laga yaabaa in ardaydu ku qanacdid wakida waa nalaga gardarhada, waa nala dulmiyey, dabeetana aad.
Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadaha ayaa iyana araar iyo fikro kala duwan ka dhiibtay hanaanka iyo habsami socodka sidii dhaata iyo xog loogu samayn lahaa ardayda ka baxaysa dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee dalka, islamarkaasina xogtaasi ay u heli lahaayeen jaamacadaha dalku.
Haddii la rabo inuu bahalkani hirgalo, waa inuu ka yimaadaa siyaasad wasaaradda waxbarashada, laakiin iskuulladooda idinku u geysaan waxba ka qabsoon maayo. Waa in siyaasad wasaaradda waxbarashada ka go'an ay marka hore ma tahay.
Ugu dambayntiina waxaa shirkaasi si adag loogaga wada hadlay sidii jaamacadaha dalku ay si mugla uga qayb qaadan lahaayeen xuska munaasabadda qiimaha badan ee 18-ka Mey.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee caasimada ayaa ka hadlay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee caasimadda Hargeysa, Yuusuf Colaad Seed, oo warbaahinta la hadlayey, ayaa ka warramay qabanqaabada munaasabadda sanad guurada 25aad ee qarannimada Somaliland ee ka socota qabanqaabadeedu degmada Axmed Macalin Haaruun, isagoo sheegay in si weyn loogu diyaar garoobayo xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Sidee waxaa lagu jiraa diyaargarowgii munaasabadii 25aad ee 18-ka Mey. Waxaan halkan fariin markaa uga furayaa, haddaynu nahay dadweynaha ama bulshada ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun, inay u diyaargaroobaan meel kastoo joogaanba xuska maalinta 18-ka Mey, iyadoo amniga xoogga la saari doono, qof kastana looga baahan yahay inuu dhihiisa furo.
Waxaa kale uu sheegay Yuusuf Colaad Seed in magacii laga bedelay xaafadda Jimcaale Village ee degmada Axmed Macalin Haaruun, islamarkaasina loo bixiyey Mujaahid Aadan Shiine Village.
Xaafaddii dejinta ahayd ee magaalo Jimcaale dadku u yaqaano magaalo Jimcaale, horta xaafaddu maaha, inan baa iskaga qoray booloo meesha geeyey. Wuxuu ka hadlayay fulin la sameeyey, horena waana uga hadalnay halkaas. Waa meel danguud ah oo qof muwaadina oo weliba mujaahid marxuun ahoo dhintay uu la siiyey agoontiisii weeyaan meesha, waana la fuliyey. Fulintaasina waxay fulin sharci ah. Xaafaddaasi oo hore loogu magac bixinin in iyadoo lagu beegayo xuska 18-ka May loo bixin doono Mujaahid Aadan Shiine.
Waxaa kale oo uu ka warramay Yuusuf Colaad Seed diiwaangelinta ka socota degmadaasi Axmed Macalin Haaruun, isagoo sheegay in dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ay si xawli ah isu diiwaangelinayaan.
Annaga iyo qolada komishinko isla eegi doonaa. Waxaan ugu talagalnay annagu goobtaasi inay noqoto xarunta degmada ee Axmed Macalin Haaruun. Sidaas ayaa kula socon doontaan, diiwaangelintuna sideedii bay u soconaysaa. Waxaan aada iyo aad dadka ugu dardaarayaa fariin Qaaliya ugu gudbinayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan diiwaangelinta.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idin haynana waxaa ka mid a:
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo lagu iibin doono qalabka caafimaadka oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Xaruntan oo ka mid noqon doonta xarumaha ganacsi ee lagu dhiirigelinaya bulshada Somaliland ayaa lagu iibin doonaa qalabka caafimaad, gaar ahaana muraayadaha indhaha. Waxaana furitaankii xaruntan cusub ugu horeyn hadal ka soo jeediyey mulkiilaha xaruntan Cabdisalaan Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan oo tilmaamay in halkan lagu iibin doono xarumaha adeegyada caafimaad ee dhinaca qalabka indhaha amaba muraayadaha, kaasi oo laga maarmaan u ah bulshada Somaliland.
Insha Allahu tacaala, ujeeddada igu kadeeday waxay ahayd aniga oo degan Bakistan oo ahaa dadka wax ka barta, markaan arkay baahida loo qabto, maalin kasta oon imanayo ay dadku yaraan muraayad baan u baahanay, galaaskaasaan u baahanay, aan u baahanay. Marka waxaan gartay inaan dadka u keeno barogaraamkan hadda socda oo opticalka si aan dadka ugu shaqeeyo. Umaan keenin inaan dadka ka shaqaysto, laakiin aan u shaqeeyo. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala qiimaha ugu jaban oo dadka soo dhoweeya. Dhakhaatiirtina insha Allahu tacaala way noo joogaan, wayna baari doonaan. Waxaana insha Allahu tacaala rajaynaynaa in qof kasta oo xanuunka cunug mar haya oo hayo in insha Allahu tacaala goobta lagu daweyn doono.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Farax Cadare ugu horeyn isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaasina tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay si weyn u dhiirigelinayso una soo dhoweynayso cid kasta oo dalkiisa maalgashi iyo adeegyo ganacsi ka samaynaya. Waxaanu ku baraarujiyey guud ahaanba bulshada Somaliland inay si weyn uga qayb qaataan ganacsiga iyo abuuridda shaqo ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii May, waxaynu walaalahan u furaynaa, inkastoo Cabdisalaan aan aqoon u lahaa muddo dheerna uu ku fakirayey, maasha Allah, inuu mashruucan hirgeliyo. Waxaan filayaa inuu filay partnerkaasi. Waxaynu kaleetan leenahay waa meel la furayo oo businessa, Ilaahay ha u barakeeyo, nagu ducaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan filayaa in khudbadaasi mujtamacuna ay ka faa'iidaysan doonaan, idinkuna aad kusoo kordhin doontaan filayaa insha Allahu tacaala. Dee nidaam cusub waxaan leenahay, Ilahay idin barakeeyo.
Dhinaca kalena, jaamacadda Admas ayaa kulan u qabatay ardayda jaamacadda, kulankaas oo ku saabsanaa u diyaargarowga maalinta qarannimada Somaliland 18-ka May. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariyey Maxamed Foosi.
Kulankani waxaa loo qabtay ardayda wax ka dhigata jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, isagoo ku saabsanaa qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda iyo sidoo kale xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, taasi oo madashan ay ahayd mid ay si weyn uga qayb qaateen ardayda aqoon-yahaniinta ee wax ka dhigta jaamacadda Admas. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas Xuseen oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kulankani iyo sidii ardayda dhigata jaamacadda Admas ay wax uga ogaan lahaayeen halgankii dheeraa ee loo soo maray Somaliland iyo qadiyadiisaba.
Taasoo ku saabsan bal ictiraafka wax badan aynu iska weydiino ayaynu maanta la wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Walaalkeenii laba qaybood buu noqon doonaa: qaybna waa lecture isaga jeedin doona, qaybna dood wadaag ama wixii su-aalo iyo comments aad haysaan intaba waa lala wadaagi doonaa. Su-aalo dhowr oo uu ka jawaabi doonaa jiri doono. Bal hadda aqoonsigu muxuu yahay? Aqoonsiga yaa bixiya? Qarannimadu maxay tahay? Ama Somaliland ahaan qarannimada qaabkaynu u qeexnaa? Qaramada Midoobay noocay u taqaanaa? Iyo su-aalo badan oo kale oo la halmaala ayaynu jawaabteeda caawa kaga bogan doonaa lectureka uu inoogu jeedin doono.
Iid Xuseen oo Muuse oo soo diyaariyey lagjarkani ku saabsanaa qadiyadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland ayaa ardayda madashani joogtay uga warramay sidii loo raadin lahaa qadiyadda iyo habka iyo nidaamka loo maro. Iid oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ee isagu u ololeeya qadiyadda reer Somaliland oo wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub urur dhallinyaro oo isagu ka sameeyey dalkaasi Ingiriisku ay u maraan, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Somaliland iyo fahamkeeda qarankan Somaliland, taariikhdiisa, siduu ku yimid iyo geedi socodkiisu halkuu mari doono insha Allah. Markaa muddo 20 sannadood ku dhow dhow ayaan ururada bulshada ee reer Somaliland ee qaaradda Yurub, Holland iyo Ingiriiska ka shaqeeyey, ururo badan aasaaskooda ka mid ahaa, sida Somaliland Society Europe oo shirkoodii ugu dambeeyey annual conferencekii magaalada Stockholm ee dalka Sweden lagu qabtay bishii ina soo dhaaftay afraad 8-deedii ilaa 9-keedii. Sidoo kale, siduu walaalkii Xuseen sheegay, Ingiriiska ururkii ugu horeeyey Somaliland magaceeda lagu sameeyo oo ahaa West London Somaliland Community.
Ayuu Ilaahay qadaray inaan dadkii aas-aasayaasha ahaa ka mid noqdo. Laba kelmadoodba, kelmadda re-recognition sababtaan u yidhi waan hadhow baan isyara dul taagi si kooban, waayo recognition waynu ognaho, waa aqoonsigii, re-recognitionna waa aqoonsi mar labaad, yacni mar labaad, aqoonsi mar labaad. Mar that mean mar baad heshay aqoonsiga, waa mar labaad waxaynu raadinaynaa.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Qaraxyo aada u xoog badan ayaa ka dhacay magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq, halkaasoo la sheegay qaraxyada in ay ku dhinteen in ka badan 100 ruux, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay ku dhaawacmeen in ka badan 500 oo ruux. Qaraxyadan oo ka dhacay goob ganacsi oo ay dadweynuhu isugu yimaadaan ayaa waxaa sheegtay xoogaga Daacish oo sheegay in ay soo wadaan qaraxyo horleh oo ay ku qaadayaan goobaha rayidka, sidoo kale gooba diineedyada iyo meelaha ay dowlada Ciraaq degan tahay, sida ay uu sheegay sarkaal sare oo hadlay xoogaga Daacish. Xoogaga Daacish ayaa sidoo kalena sheegay inay weeraro aada u xoog badan ay qorsheynayaan oo ay ku qaadaan magaalooyin horleh oo xataa ka hor laga qabsaday, iyagoo dhinaca kalena sheegay in ay diyaarinayaan qaraxyo iyo ismidaamin ballaadhan oo ay ka bilaabi doonaan gebi ahaanba wadanka Ciraaq. Qaraxyadan ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq ayaa waxay daba yaalaan qaraxyo aada u xoog badan oo toddobaadadii ugu dambeysay gelgelay magaalada Baqdaad, halkaasoo boqolaal ruux ay ku dhinteen, halka kumaankuna ay ku dhaawacmeen. Qaraxyada xoogaga Daacish haatan ay ku bilaabeen inay ku qaadaan qeybo fara badan oo ku yaala deegaanada Shiicada ee wadanka Ciraaq. Dalka Ciraaq ayaa waxaa ka socda dagaalo aada u xoog badan oo la sheegay in ay haatan ku nafwaayeen in ka badan 700,000 oo ruux, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ka badan 2 milyan haatan inay guryahoodii ay ka qaxeen, iyadoo aanay jirin haba yaraate ee wax waanwaan ah ama xal ah oo laga gaari karo dagaalada ka socda wadanka Ciraaq iyo gebi ahaan wadanka Suuriya. Aqalka odayaasha wadanka Brazilna waxay u codeeyeen in maxkamad lasoo taago madaxweynaha wadanka Brazil oo lagu soo oogay howlo ka dhan ah dhinaca musuq maasuqa iyo howlo fara badan oo la sheegay in ay markaa dhaqaalaha wadanka ay hoos u dhigtay, sida ay sheegeen aqalka odayaasha wadanka Brazil. Haweeneyda madaxweynaha ka ah wadanka Brazil, Rousseff, ayaa waxaa la sheegay in ay haatan banaysay jagadii madaxtinimada, iyadoo oo ku wareejin doonta madaxweyne ku-xigeenka wadanka Brazil inta ay u socoto maxkamada haatan uga furantay wadanka Brazil. Wadanka Brazil ayaa waxaa ka socda howlgallo aada u xoog badan oo lagu ugaarsanayo dad fara badan oo lagu tuhunsan yahay in ay lacag balaayiin dollar ah ay lunsadeen, halkaasoo la sheegay haatan in ay la xidhxidhay dad aada u tiro badan oo lagu soo tuhmay waxyaabo fara badan oo musuq maasuq ah oo ka dhacay wadanka Brazil. Tallaabadan ay qaadeen aqalka odayaasha wadanka Brazil ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey shacabka reer Brazil oo sheegay in madaxweynaha wadanka Brazil haatan maxkamad lasoo taago si ay uga jawaabto eedeymaha loo soo jeediyey ee dhinaca musuq maasuqa ka dhacay wadanka Brazil. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida dabkii aadka u xooga badnaa ee ka qarxay keymo ku yaala wadanka Canada oo la sheegay qeybo fara badan haatan in ay la damiyey, islamarkaana uu dabkaasi haatan uu xadidan yahay khasaarihiisu. Khasaaraha ka dhashay dabkan ayaa waxaa la sheegay in uu gubay keymo fara badan iyo magaalooyin ku yaala wadanka Canada, halkaasoo khasaaraha lagu qiyaasay in ka badan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Dabkan ayaa waxaa laga cabsi qabaa haddii cadceedu ay sii kululaato in markaa ay dhici karto in uu ku fido keymo horleh oo ku yaala waqooyiga wadanka Canada. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhamaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariim Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.